Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay. Tallaabooyinkana qaadnayba galaya taariikhda.
Xukuumadeenna, xukuumadeenna taageero aan isgarab taagno, tafaraaruq lama doone, toga wada yeesha.
Tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye. Tallaabooyinkana qaadnayba galaya taariikhda.
Xukuumadeenna, xukuumadeenna taageero aan isgarab taagno, tafaraaruq lama doone, toga wada yeesha.
Taariikhaha adduunyadu waa qotaxaana weeyaani, tagtadii ku dhaaftaba waxba laga tixraacaye, laga tixraacaye.
Arrintii markaa taagan waa lala tacaalaye, timaadada markaa maqanna waa aynadu toogayso.
Mahad celinaynaa dowladda Puntland, dowladdayada oo qayladii ka soo jawaabtay, oo ugu horreeya madaxweynaha Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo wasiirradii fadhiga ka soo kiciyey, wasiirrada dabadeeda taagan magacyadooda uma soo wada koobi karo, maxaan ku wadahay, waxbarashada, xanaanada xoolaha, biyaha iyo tamarta iyo macdanta. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, waftidaa noo soo dirtay waa noo timi, farriintaadii waa noo keeneen ahayd Badhan oo biyale baan idinka rabaa. Waana filaynay, waa sababtaan u soo qaylinay waxay ahayd dee dowladdayadii aannu isku hallaynaynay inay sidaas iyo si ka fududba noogu soo jawaabayso baannu filaynay. Waxaan leeyahay bulshadii mandaqadda anoo afkeeda ku hadlaya, in badan baa biyola'aan iyo meelaha laynaga daawaday. Insha Allaahu waxaa hadda la taagan yahay ceelkii Badhameed oo ugu biyaha badnaa, oo mid iyo labo iyo saddexba la qodayo. Biyaha waa ka baxaynaa, waana ku ducaynaynaa. Dawladdiina waa inoo soo dadaashay, waxay ballan qaaday Badhan oo weliba labada gacmoodba lagu qubaysto insha Allaahu maalmaha soo socda inay dhacdo. Innaguna
Gurmadka aad noogu timaadeen iyo booqashada aad noogu timaadeen kadib qayladhalaantii ka yeedhay gobolka aad soo cajiibteen inaad soo aragtaan waxaa ka jira gobolka. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba wayna ka mahad celinaynaa. Sanadka ka hor weli haraad kama biqin, haraad in loo baktiyo kama biqin. Waa ii kow. Waxaan iska moodi jiray hawdka waa lagu bakbaktiyaa maqli jiray, kaftan baan iska moodi jiray. Sanadka waa lagu sigtay meeshan, alxamdulilah, Ilaahay waa badbaadiyey dadkii. In allaale intii gurmad ku timi dabad iyo gudaba oo u soo gurmatay, oo biyodhaanka u soo gurmatay, oo ceel qodista raadintiinta u soo gurmatay, oo mahad celinaya. Ilaahayna jasaakallahu khayr baan leeyahay, khayr Allah ka siiyo.
Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirada saaka halka noogu yimi iyo maareeyaha wakaaladda biyaha u socday qayladii ka tagtay gobolka Sanaag, khaasatan degmada Badhan, ka soo jawaabay mashaariicdii u horraysay oo baahida runtii lagaga bixi lahaa halka saaka lagu daahfurayo. Waxaana soo gaarsiiyeen biyodhaan baahida u jirtaa oo u adkay waxaa haraad. Abaarta Ilaahay baan subxana wa tacaala ka baryanaa inuu naga saaro. Waxaan la qabnaa dhulka Soomaaliyeed, laakiin waxa gaarka u ahaa wuxuu ahaa haraadka. Haraadkii iyo fariimihii ka baxay reer maaragtay Sanaag, khaasatan reer Barameed, inay ka soo jawaabto dowladdu, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. In ceelashii saaka halka maaragtay laga daahfurayo lagaga bixi lahaa haraadkaas, in biyihii saakana lagu wareejiyey lagu sugi lahaa insha Allaahu. Raxmadna way noo de'eysaa, laakiin dhigjoojin uu ahaa dadka haraadan. Intaba aad baan uga mahad celinaynaa.
Dhammaan wasiirada maaragtay safarka inagula jooga maanta, agaasimayaasha, Isuduwayaasha maamulka maaragtay heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan saxaafadda iyo inta ka soo qayb gashay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaanka bacdi, waxaa farxad noo ah maanta inaan joogno sarfeygii uu qaaday maaragtay joolojiyiintuu soo diray madaxweynuhu ay qaadeen oo meelaha badan maaragtay ay sahmiyeen meeshii ugu muhiimsanayd, aanuna u joogno maanta in aan ka dhagax dhignay ceelkii, ma garanaysaa, loo dhisi lahaa ama loo qodi lahaa degmada Baran oo baahi weyn u qabtay maaragtay biyola'aanta. Waxaa farxad noo ah oo kale inay nagala soo qayb galaan intan oo wasiir oo weliba ah wasiiradii ugu mudnaa ee shaqadan lahaa iyo agaasimihii maaragtay wakaaladda biyaha iyo dhammaan dowladda maaragtay xubnaheedii kala duwanaan ee heer wasiir. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gabaygii sayidku muxuu ahaa? Deg deg inaan u soo roorno waa dowlad camalkeed. Magaalada waa laga soo qayliyey. Qayladii waxay ahayd in dowladdu ka jawaabto, shacabkeeda ay u jawaabto. Tani waa jawaabtii ku mudnayd in la bixiyo oo ah in ceel loo qodo. Mana aha saa mas-uuliyiinta ka maqlayseen inuusan ahayn ceelkii koobaad, laakiin uu noqonayo tijaabadii koobaad. Tijaabadaasi markay guulaysato waxaynu badinaynaa ceelasha Baran oo biyo leh baa aniga iyo dadka meesha jooga muhiim u ah, lagu noolaan karo, koraysa. Dee nolosha waa un biyo, waxa kale waa lagu soo daray.
Aad baan u salaamaya dhammaan shacabka reer Barameed iyo wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale oo kala duwan. Runtii, sida horeba laydinku sheegay, baarista ceelkan, ceelashan waxay ahayd baaris dheer oo muddo qoto dheer lagu jiray. Wuxuuna noqonayaa wax la yidhaahdo exploration, oo waxay tahay qeyb sahanka ka mida ruuxeeda marka ceelka la qodayo oo ankebitka lagu qodayo 6 inch buu noqonayaa. Goorta biyaha la helo baa la weyneynaya ceelka afkiisa iyo gebi ahaantiisaba. Wuxuuna noqon doonaa mashruuc ay dowladdu si adag u garab taagan tahay, mana la helayo lacag haddaan biyo la helin. Contractorku wuxuu ku shaqaynayaa siyaasadda ah in goorta biyo la helo uu lacag helo. Marka dowladda Puntland waxay diyaar ku tahay mar walba oo ka go'an inay jawaabta ka jawaabto Baran oo ah xagga biyaha. Waana ujeedaan culayska iyo wasaaradaha iyo dowladdu maaragtay uga go'an tahay ilaa heer xukuumadeed, ilaa golaha shacabka, dhinac kasta. Waxa weeye marka sidaas waa inay dadku la socdaan. Waana ku mahadsan yihiin gobolka iyo degmada iyo dhammaan wada shaqayntooda.
Maanta waa guul. Waxaan joognaa ceelkii koowaad ee baahida biyaha lagaga bixi lahaa magaalada Badhan. Badhan haddii aa maqli jirteen biyo walla hubaa waa Badhan. Taariikhdaasi hadday hore u meel martay, biyo la hubaa waa Badhan, kanaa rumayn doona insha Allah. Biyaha halka aan ka soo saarno baa rumayn doona mahmaahdii ahayd biyo la hubaa waa Badhan. Haddii aanay hore u soo bixin, halkan bay ka soo baxayaan insha Allah. Dowladdana waa ka go'an tahay inaanay halkan ka tegin ilaa ay biyo ka soo saarto. Fariinta madaxweynaha uuna soo faray iyo dowladdu waxay ahayd Badhan oo aydan biyo ka soo saarin oo biyo u helin ha ka soo bixin, ha ka soo noqonina. Annaguna waa ballan qaadaynaa insha Allah intii Ilaahayna hanagu guuleeyo. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka macdanta, biyaha iyo tamarta hadalkii ugu dambeeyey ee biyogelinta inuu halkan ka yidhaahdo. Soo dhawo, wasiir.
Runtii maanta waxay ahayd munaasabad aan muddo ka soo shaqaynaynay. Ilaahay maanta nagu guuleeyey ceelkan baahida gaarka ah loo qabay ee degmadan Baran ay u qabtay inaan maaragta maanta dhagax dhigno. Sideedana mashruucan biyaha ee Baran ku saabsan kuwa kaleo dhan waa ka duwan yahay. Isagu waa mashruuc soconayo weye. Hal ceeloo la qodaa keliya kuma koobnaanayo, ceelal kalaa daba socon doona, biyogelintii baa ka dambeyn doonta intuu raba, sababtoo taa dhowr jeer hore la isku dayey oo lagu guulaysan waa in biyihii la gaaro, sida haddaay aad maqlayseen. Marka amarka aan qabnaa waxa weeye mashruuc inuu noqdo waxaan kan uusan dhammaan ilaa biyo la helo. Ceelkan ceelal kalaa daba joogi doona, warar baa jiri doona hadduu Ilaahay idmo, biyogelin baa jiri doonta. Marka insha Allahu tacaala degaankan waa ka haqabeeni doonaa biyo muddo gaaban gudaheed. Dadaalkaasaana la soo faray, waa dadaalaynaa, Ilaahayna waa u tala saaranaynaa. Maamulka degmada iyo gobolkana see noola shaqeeyeen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana wadaynaa ilaa inta ugu dambayso oo aan maaragta guushaas aan ka gaarayno.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.